Hordhac ku saabsan chapterkii afaraad oo loo yaqaanay biochemistry. Isku soo noqod wanaagsan. Wuxuu ku yidhi biochemistry maxaa la yidhahdaa? Marka haddii qeex la yidhaahdo, casharada intaan waxay ka dambeeya waxaan samayn doonaa, waa soo khulaasayn doonaa, waa soo koobi doonaa. Biochemistry is waxa uu yahay an integrated science, waa science laisku dhafay ama laisku dhex daray oo ka kooban biologyga iyo chemistryga. Waxaa laisku yidhahdaa biochemistry laisku yidhahdaa. Oo muxuu ka hadlaa marka? It studies, waxay ka hadashaa ama ay diraasaysaa, the chemical constituents, qaybaha kiimikaad, on iyo the chemical processes, iyo falgalada kiimikaad. Ereyga process hadaa aragtid, ereyga reaction a laga wadaa, oo ka dhaca in the living organisms, noolayaasha. Meeqaa loo qaybiyaa biochemistry haddii la weydiiyo? Qaybta kood waxaa la yidhahdaa structural biology. Structural biology maxaa la yidhahdaa? Waa the study, waa barashada, of the structure, ee qaab dhismeedka, of biomolecules, isku dhisyada noolayaasha. Ereyga bio waa living organisms, noolayaasha la yidhahdaa. Moleculesna waxaa waaye waxyaabaha aan ka samaysannahay. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa enzymology. Enzymology dheh ama enzymology dheh, waa fahmi kartaa enzyme iyo logy. Waa the branch of biochemistry, waa farax ka mid ah biochemistryga. Isna wuxuu ka hadlaa enzymes oo ah dheecaanada. Nooca ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa, ama qaybta ugu dambeedo, metabolism. Metabolism isna waxaa la yidhahdaa waa dheefsasho. Jirkeena waxna waa burburiyaa, wuxuuna u dhisaa. Cuntooyinka aan cunno qaarna waa la burburiyaa, qaarna waa la dhisaa. Waxaasa loo yaqaana marka metabolism. Muxuu yahay markaasne? Is waxa uu yahay the sum, waa isku geynta, of all chemical reactions, dhammaan falgalada kiimikaad, in oo ka dhaca the living organisms, noolayaasha jirkooda. Falgalada ka dhaca dhan marka la isku geeyo aa loo qaybiyaa. Midna waxaa la yidhahdaa waa catabolism, midna waxaa la yidhahdaa anabolism. Midna waa wax dhisid, midna waa wax burburin. Kee kee ah, keese kii ahayn ma xasuusto hadda, soo barbar adiga. The chemical processes, falgalada kiimikaadaad, kuwaasoo akaa ka dhacay the living system, noolayaasha, ayaa ah collectively, si wadajir ah, known as, waxaa loo yaqaanaa metabolism. Metabolism qeexitaankaasna waa qaadan kartaa, haddii kalena waxaad dhihi kartaa qeexitaankan dambane waad qaadan kartaa. Waa fahantay? The chemical constituents, qaybaha kiimikaad, of the living system, ee noolayaasha, are known as, ayakuna waxaa loo yaqaanaa biomolecules la yidhahdaa. Kiimikooyinka jirkeenna uu ka samaysan yahay ama molekulaadka jirkeenna uu ka samaysan yahay waxaa loo yaqaanaa biomolecules. Haye, biomoleculeskaas aan kaa dabageeya marka. They are classified, they are mainly, inta badan waxaa loo kala qaybiyaa qaybahan soo socda. Qaybta kood waxaa la yidhahdaa carbohydrate. Carbohydrate waa qayb ka mid ah biomoleculeska. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa proteins, lipids iyo nucleic acids. Nucleic acids biology waa ku baratay yaa isleeyahay, waa RNA iyo waxaa la isku yidhahdaa iyo midda saaxiibteeda ahaan jirtay oo ah DNA. Intaas waa hordhacana ku saabsan. Intaan waxay ka dambeeya waxaa iga sugtay waa muuqaalo 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo ka kooban. Asalaamu calaykum.